Inama alacmaalu biniyad marka laga hadlayo, dadkeena wax badan baa dhibaato ku hela. Culimmadeenna qaar baa dadka ku adkeeya oo waxay dhahdaan qofku hadduu sooman yahay oo ay naftu ka tiraahdo soonkii ma jebisaa, soonkii muu kaa jabaya? Culimada qaar baa dhahdaa fain nawaa alfitra faqad aftara, hadduu niyoodo inuu faatiro wuu faatiray. Okay, niyaddu waa laba. Waswaas waxa ladaa jira, waswaas qofka shaydaan baa u yimaado u sheekeeya, maanta iska daa, iska soonka iska jebi, adiga maa waxay kaa imanayso, mid baa kaale, waxyi baa kaale, waswaas baa kaale. Hada laysa niyatan. Marka inuu aqbala maaha waswaaska noocaas oo kaleeta. Waswaasku waa maxay? Maa yulqiihi shaytaanun, waa wuxuu shaydaan ku tuurayo qofka isagay qofka ka iman min gayri daatihi. Salaada ka bax, waad tukanaysaa, salaada ka bax, wuxuu ku leeyahay maad xeratay horta hayd, maa niyootay hayd duhur, malaha maa niyoon he oo salaada waa qalad, waa inaad waa naga acuudu billahi shaytaan rajiim, salaada iska jirta. Waswaas baa dhaha kaas, niyad maaha. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la dhahdo xadiisu nafsi, waxay naftu kugu sheekaysan jirta oo maaragtay adigoo iska soco dariiqa aad naftu ay kugu sheekayso, wallahi haddaad maanta soomi lahayd ma soontidna, wallahi haddaad tukan lahayd salaad duxo mana tukatidna, haddaad quraan akhrisan lahayd mana akhrisatidna, haddaad xafidi lahayd ma xafididna, haddaad shaqaysan lahayd mana shaqaysatidna, haddaad shaqo tegi lahayd mana shaqo tagtidna. Hada sama xadiisu nafsi, waa sheekada nafta qofka biniaadamka ula sheekaysto. Taasina amaani baa dhahda, alamaani laysa caleyh ma aragtay, amaaniyu waa wuxuu qofku hadda jeer ka sheekaysanaya, taasina maaha niyad, dadkii isku khaldaan. Waxaa kaloo ka mid ah khawaatirta, waxyaala markaa iska fadhidid miskiidka amba gurigaaga amba meel iska fadhidid kugu soo dhacdhaca oo khawaatir la dhahdo, oo waa maxay? Sheekadii xadiisu nafsigii oo yaro sara kacday weeyaan, oo maxay noqotay? Laakiin waxaad karaysaa inaad tirahdid war naga joogso waxan. Okay, naftii waa kuu sheekanaysa, waxaa ku leedahay wallahi gabadha heblaana haddaad la baxdid oo la saaxiibtid ood la tumatid, nafti baa kaale istimraar, laakiin haddaad sii wadid waa dembi dee. Laakiin haddaad tirahdid oh waa ka joogsaday, waa kaas. Taasina waa khawaatir. Waxaa jira hami, waa hami qofku inuu ku hamiyo inuu dembi galo amba uu ku hamiyo inuu salaad tukado. Waxaad ku hamiday caawa inaad salaatuleylka usoo kacdid, waa isdiyaarisay, waad meedhatay, waad cadayatay, waad isnadiifisay, waad gogashii waad dhigatay, caawa leyl baa tukanaya, waa tagay, waad hamiday. Markaad hamiday iyaad haddana seexatay, hamiga waa lagu qoray ajar. Hami baad humo, dembi baad ku hamootay inaad samaysid, laakiin waad iska daysid, ajar baa lagu qoray isaga, dembi laguma qorayo. Idan waxaa niyad la bidhaa waxaas oo dhan, intaas oo dhan midna niyad maaha. Niyaddu waa maxay? Laba shay u baantay: cazmun, inaad goosatay, xazma jaazim inaad goosatay, iyo inaad Ilaahay dartii ula jeedid tabaaraka wa tacaala. Okay, waxaanu imanaynaa halkee laga soo qaaday qaacidadan, daliilkeegu waa maxay? Inama alacmaalu maxaa odhanay? Binniyaat. Xadiiska ya saxiixeynka ku jira ee Cumar bin Khataab uu noo wariyey, wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atan yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Okay, xadiiska yaa u ah horta daliil, kaasoo qura daliil uma aha, daliilo fara badan baa jira. Waxaa ka mida daliilada xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebigu yiri innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii biha wajha Allah ilaa ujirta fiiha. Ma jirto nafaqo aad bixinaysid, nafaqo aad bixinaysid ood u bixinaysid Ilaahay dartii, wajha Allah aad ula jeedid, ilaa waa laga abaalmarinaya. Ayi nafaqa, ayi nafaqa haddaad bixisid, $1 haddaad siisid miskiinka markaad gaariga wadatid dariiqa joogee, marka ay ku qabata maaragtay casaan ku joojiyo kusoo gara joogsanaya, haddaad Ilaahay dartii u siisid lacag yar, haddaad masaajidka adoo jooga $5 aad bixisid ama $10 waxaad bixin karta aad bixisid, haddaad nafaqadaa bixisid laakiin Ilaahay dartii u bixisid, haddaad xataa shimbir siisid, shimbiro haddaad siisid, ay sidii ninkii jannada ku galay, haddaad siisid bisad, haddaad ayi nafaqa aad bixisid, muxuu rasuulku ajar baa lagu qoraya, laakiin ujeedadu ay tahay wajh Allah. Rasuulku wuxuu yidhi xataa maa tajcalu fii fiyi imra'atika, xataa waxa aad raashin intaad qaadid aad afka xaaskaaga aad u gelisid, intaad soo qaadid maqaacadda aad xaaskaaga afka cuntada u gelisid. Maanta waxay dhahdaa taasi waa civilization bay dhahdaa gaaladu, waa ilbaxnimo. Islaamkuna wuxuu yidhi waa ajar haddaad Ilaahay dartii ula jeedid sala alla slam. Xadiiskan rasuulku wuxuu ku yidhi ruba qatiilin bayna safayni Allahu aclamu biniyatihi.
Ruba qatiilin, imisaa waxaa jira Ilaahay dartii loo dilay oo labadii safe ishortaagtay dhexdooda yaalla, laakiin Ilaahay og yahay niyadiisa. Yacni wuxuu u dhintay Ilaahay garanaya. Ma magac buu doonayey? Ma wuxuu doonayey qaniime inuu helo? Ma wuxuu doonayey? Limaada xaarab? Muxuu u dagaalamayey ninka? Maxaa la eegay? Niyadiisaa la eegay. Allahu aclamu biniyatihi. Adu ma oran kartid waa shahiid oo jannadu galaya. Walidaalika waxaa dhahdaa markuu qofku diinta u dhinto amba uu dal islaama difaacayo amba qiyam islaamiya difaacayo, waxaa la dhahdaa shahiid biidn illah. Adu waxaad u haysataa inuu shahiid yahay biidn illah, waa ku dartay hadduu Ilahay dhahdo. Adu ma garan karaysid waxa qofkan ma laga aqbalay mise qofka ma shahiid ba mise ma shahiid, ma garan karaysid. Walidaalika buu rasuulku yiri sal slam, markay ummad la halaago ay qabsato cadaabun fi dunya caama, cadaab adduunyadu ay ku dhacdo ee la aakhiro la geeyo ee lasoo saaro aakhiro, yubcathu nnaasu calaa niyaatihim, dadka waxaa lagu soo saari doonaa niyadoodii. Kii fiicnaa niyadiisa lagu xisaabin, kii xumaana niyadiisa ayaa lagu xisaabin doonaa. Okay, dhinacaas waxaan ka aragnay iyo axaadiis kaloo aad u fara badan. Aad ogtihiin saddexda cadaabta lagu halaagayo yowm alqiyaamaha. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a nin mujaahida, waxaa ka mid a nin wax la bixi jiray, waxaa ka mid a nin caalim ah. Waa saddexda qof ee markay cadaabta la ololiyo, walciyaadu billah, lagu ololinayo, awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Camalada ay qabteen marka dusha laga eego waa camalo wanaagsan, laakiin niyadooda xumayd. Midi wuxuu dadka cilmiga u barayey in la dhahdo waa caalim, inuu xoolo ku helo. Midi wuxuu u dagaalamayay in waa gees dhahdo. Midna wuxuu maaragtay u bixinayay in la dhahdo waa nin maaragtay sakhiya amba deeqsi badan. Nin kastaba ajarkiisii oo adduun kusoo qaatay. Waqad qiil kunta tacmalu liyuqaala waqad qiil baa la doonaa. Waxaad u shaqaynaysa in la yidhaahdo waa la yidhina, wayna dhammaatay. Wallahu aclam. Idan markaasi taasina waa niyadda. Niyaddu waa muhiim. Axaadiisaantan baa laga soo qaatay alumuuru bimaqaasidiha. Okay, xukunkeygu waa maxay? Horta niyaddu waa cibaado, waa cibaado kow, waa mashruuc diintuna way noogu yeedhay in la qabsado, waana baatini, lama arkayo, cibaado la arkaya maaha. Qofkani wan buu gowracayaa udxiyadii maalintii ciidda, wan buu gowracayaa. Muxuu u gowracayaa wanka? Muxuu u dooxayaa? Niyadiisa yaa og? Ilaahay baa og. In la dhahdo waa u gowracayo, waa nin fiican oo muslina oo raganimo leh oo aqalkiisa xoolaa lagu qalaayo, dadku way cunaanoo, waa goonitaas. Iyo inuu u qalaya lilaahi wa fillaahi, Ilaahay dartii inuu qalayo. Xukm marka waa xukun baatiniya, lama arkayo, Ilaahay unbaa arkaya tabaaraka wa tacaala, wax bini aad arkaya. Walidaalika muxuu xadiisku ahaa? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma eegayo taswiirihiina, ka buuran, ka weyda'a, ka ballaadhan, ka maaragtay, ka dheer, ka gaaban, ka cad, ka madow, ka foolxun, ka qurux badan. Hada cinda Allahi laa tusaawi shay. Laakiin Ilahay wuxuu eegayaa quluubtiina. Marka quluubtiina maxaa ku salaysmaya? Wa acmaalikum, iyo shaqada qalbiga ku salaysmaysa. Shaqaduna waa inay qalbiga ku salaysanto. Labadaa buu Ilahay xisaabinaya tabaaraka wataala. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa maxaad qabateen. Markuu kadib ogaaday waxaad qabateen, maxaad u qabateen. Marka taasina cibaado weya, sax. Laakiin waxay isweydiiyeen culummadu, ma shardi baa cibaadada u tahay iyadu? Ma shardi haddii la waayo cibaadadii la aqbalay, mise waa rukni oo arkaantii cibaadada ka mid a? Labaduba waa cibaadadii ma saxsamayso. Culimada qaar waxay waa shardi. Shardigu muxuu yahay? Shardigu camalku ka horreeya. Annaga shaaficiyadoo kale waa shardi cibaado niyadu. Maxaa yeelay salaada intaad gelin waa inaad niyootid weeye, intaad ramadaanka soomin waa inaad niyootid weeye, intaad weyse qaadin waa inaad niyootid weeye, intaad qur-aanka akhrin waa inaad niyootid weeye. Qabla alcamal qiyas waqti yar waa inaad niyootid weeye. Marka anniyatu khaarijun can alcamal, camalka way ka baxsan tahay. Maadaama ay ka baxsan tahay, maxaa la yidhi? Waa shardi. Culamada qaarna waxay leeyihin waa rukn min arkaan. Qaar waxay leeyihin bacdu alcibaadaat waxay u tahay rukni, bacdu alcibaadaatna waxay u tahay shardi. Matalan sunnaha soonka oo kale, qofku xalay toole iyo ma niyoon inuu soomo, gurigiibuu yimid, cuntuu ka waayey. Sidii nebigu yidhi sal slam, Caasho wuxuu ka yidhi bal waxisii. Waxay tiri Caasho waxaa aqalka ma yaaliin. Wuxuu yidhi khalaas, waa soomaya. Idan maalintii dhexdeedii buu soomkii sunnaha bilaabay. Marka taasina wax badan, hadallo badan ayaa ka jira. Okay, taana waa ka soo baxnay. Xukunkeegu markaa waa maxay? Waxaa odhanay waa cibaado, waa mashruuc Ilaahay baa noo sharci gareeyey, waana baatini, waa baatini, waa wax hoosoon la arkayn, laakiin amba waa sharti amba waa rukni, labadu way culus tahay. Yacni camal lama aqbalo biduuniha, iyada la'aanteed cibaado lagama aqbalayo. Okay, taasi waan garanay. Maqsuudka niyadda laga leeyahay muxuu yahay? Ujeeddada inama alacmaalu binniyaat, biniya. Camaladu maxay sax ku noqdeen? Niyad. Alumuuru bimaqaasidiha, arrimuhu waxay sax ku noqdaan ujeedooyinkaad ujeeday. Maqaasid lmukalafiin, limaada tacmalu hada alcamal, limaada tatruku hada alcamal, shaqadan maxaad u qabataa, maxaad shaqadan uga tagtaa, limaada taquul, maxaad u hadashaa iminka? Ila muslimku cabathi maaha, muslimku wuxuu doono iskama hadlo. Eeg, majnuunka waxaa dhahdaa waxba kama dhashaan waxa uu qabanayo, waa majnuun waa leeyahay. Qofka muqma calayhiga, qofka maandaboolma ee suuxa, gacmaha uu dhaqdhaqaajinayo waxba kama dhalanayaan. Laakiin adu intaa qof sirtagta haddaad waabisid, waxaa ka dhalanaya camal, leanna waad ka dhixisay, ujeeddaad leedahay. Haddaad ula soo baxdid midi ood sidan ku tirahdid oo waad ka nixisay, ujeeddaad leedahay. Qof fayuubaana tahay, ma waalid, muqma calayhi ma tihid, oo qof miyir daboolay ma tihid, ilmo yar ma tihid. Idan anta mas'uul can camalik, camalkaaga mas'uul baa ka tahay. Maada taqsid, maxaa ujeedaa? Waa la eegaya markaas ujeedadaadu maxay tahay. Idan waxaa dhahdaa camalka la qabanayo niyadda ka dambaysa maxay tahay, sooma? Marka mal maqsuud, maxaa loo keenay qaacidadan inama alumuuru bimaqaasidiha? Kow, waxaa loo keenay, culummadu waxay dhahaan saddex shay bay sheegaan, culummada qaar labay sheegaan, saddex baan sheegayna, mid saddexaad baa inagu daraya. Culummadu waxay sheegaan horta waxaa loo keenay tamyiizu alcibaadati can alcaada. Adduunka waxaa la samaynaya wax caade ah jirta oo dadku iska sameeyaan, gaal iyo muslimba la sameeyo. Dadkoo dhan way jirkooga way dhaqaan, way meedhaan, dad oo dhani wejiga way dhaqaan, dad oo dhani gacmaha way dhaqaan, iminka corona ka dhaqaan, dad oo dhan cidiyaha way iska guraan, dad oo dhan way cadaydaan, dad oo dhani maaragtay way seexdaan, dad oo dhani way soo toosaan, dad oo dhan way shaqo tagaan, dad oo dhani ubad bay way guursadaan, dad oo dhan ubad bay dhalaan, dad oo dhan ubad bay barbaariyaan, dad oo dhani hooyay leeyihiin iyo aabbo way u samafalaan, dad oo dhani waxaabay qabtaan. Waa shaqo caade ah oo bini aadamku ay qabtaan. Okay, caadadaa dadku ay qabtaan iyo cibaado maxaa u dhexeeya? Iyaa lagu kala gartaa camalka niyadda maxay samaysaa? Okay, waxay kala saartaa altamayizu. Qof baa meedhay, wuxuu u meedhay inuu isqaboojiyo. Qof baa meedhay, wuxuu u meedhay inuu jilaabo ka meedho. Jilaabada laga meedho waa cibaado, waa amar baa nala siiyey. Ha maydhaa la yidhi, soo mahay? Okay, waan meedhanay. Alquslu min aljinaaba waa waajib. Waxa weeyaan xaydka in laga meedha, gabadhu ka meedhato, waa waajib. Ha marka ay gabadha ay xaydku ka dhammaado, waxaa yidhi dahaaro qaado, waa inay dahaaro qaadato, waajib bay ku tahay. Okay, nifaaskii inay qaato waajib bay ku tahay. Idan hada yusama cibaada. Maydhista kalena maxaa dhahdaa? Caada. Okay, labadan maxaan ku kala saaraynaa? Anniya. Waxaa lagu kala saaraya alumuuru bimaqaasidiha. Xamaamkii baan galay, jinaabaan ka meedhanaya, waa cibaado. Xamaamkii baan galay, toddobaadkii dhiiggaan ka meedhanaya, gabadh baan ahay. Xamaamkii baan galay, 40kii baan dhimay, nifaaskii baan ka meedhanaya. Xamaamkii baan galay, salaadii jumcaan u meedhanaya. Xamaamkii baan galay, inaan qur'aan akhriyo oon soo qaboojiyaan u meedhan, waa camal cibaado ah. Okay, xamaamkaan galay, waxaan ka meedhanayaa uskag, niyaddeeduna waxba ma gelin, waa caado. Idan cibaado iyo caado maxaa kala saaraysa? Alumuuru bimaqaasidiha yaa kala saaraya. Okay, taasi waa midda weyan. Nin baa dawaafaya xaramka, ninkii aad lacagta ku lahayd iyuu ninku arko, wuxuu waa ninka dawaafka ka lacagta ku lahayd weyn, ha la dawaaf baad, waa la dawaaftay, waa daba socotaa. Waxaad u dawaafaysaa ninkanaad, ninkan markuu dhammeeyo waa lacagtadiisiina ka tirada. Marka waa dawaaftay, laakiin waa iska dawaafaysa, waa sport. Okay, nin baa sooman, nin baa sooman, wuxuu sooman yahay 16 saaco, 17 saacood wuxuu soomay Ilaahay dartii, Isniin iyo Khamiis buu soomay. Nina uu soomay xamiya buu u soomay inuu jirkiisa daciifiyo, caafimaad buu u soomay, tadaawi inuu caafimaad u soomay, waa caado. Kanna maxay? Waa cibaado. Maxaa lagu kala saarayaa? Ina alumuuru bimaqaasidiha. Taa waa kow. Arrinta labaad, tamyiizu alcibaadaati bacduha can bacdin. Cibaadaadkaa la kala saaraa. See loo kala saaraa cibaadaadkii? Waxaa lagu kala saarayaa cibaadadana iminka aad tukanaysid maxay tahay?
Salaad baad tukanaysaa, ma sunna mise waa farad? Maxaa kala saaraya? Anniya. Laakiin waa isku midun. Salaada subax waa laba rakcadood, sunnaha subaxuna waa laba rakcadood. Maxaa ku kala saartay? Anniyatu. Nin bay salaadii subax dhaaftay, duhurkii masjidka soo galay. Okay, wuxuu tukanayaa taxiyatu lmasjid, laakiin wuxuu tukanayaa labadii ayuu qalaynaya. Ninkana mid kalena uu ag joogaa, wuxuu tukanayaa taxiyat almasjid. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin niyaddii. Hada yusalli taxiyat almasjid wa hada yusalli qadaa salaata subx. Marka waa kala saaraysaa. Marka bacduha can bacdin bay kala saaraysaa. Waa laba. Midda saddexaad waxa weeye taxwiilu alcaadati ilaa cibaada. Niyaddu caadadii bay u beddeshaa cibaado. Niyaddu maxay samaysaa? Caadadii wixii dhaq caado ahaa ee bini aadamka kale caado u samaynayeen baad cibaado u bedelaysaa biniyati. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam, ninku xaaskiisa hadduu u yimaado Ilaahay dartii ugu yimaado, ajar baa loo qorayaa, waa cibaado. Qofku hadduu cunto cunayo litaqwiyatihi, inuu u xoogeysto liajli diin, diinta iyo dacwadda iyo islaamka iyo ummadda inuu wax u qabto, waa cibaado. Hadduu iska gurayaan raashinka iska gurayana si uu maaragtay xoog iyo waxa u yeeshuu hablaha u qurux badnaaday soo jiitana, waa laa cinta daqa, waxa male, waa iska nooshaa. Marka caadadii maxaa u bedeshay? Cibaado ayaad u bedeshay. Okay, qaacidadani waa qaacido muhiim ah. Ahamiyaddeeda waxaa ku tusaya Abu Cubayda radi Allah raximahullah wuxuu yihi xadiiskan inama alacmaalu binniyaat, akhbaarta nebiga oo dhan, wuxuu nebigu war sheegay oo dhan, wax uga ururin badan, uga qanisan oo uga hodansan, ugana faa'iido badan waxa uu nebigu xadiis sheegoo dhan xadiiskan ma jirta buuri. Xadiiskan inama alacmaalu binniyaat, qaacidada laga saara alumuuru bimaqaasidiha. Culamo badan oo Shaafici ka mid yahay, Axmed ibn Xambal iyo Ibn Madiini ay ka mid yihiin, waxay idhahdeen waa thuluthu lcilmi. Cilmiga marka saddex loo qaybiyo meel ahaan weeye thuluthu lcilmi. Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen waa nisfu lcilmi, waa cilmiga barhkii. Culammada waxay idhahdeen usuusha islaamka, islaamka dhan asalkiisa saddex xadiis baa lagu dul dhisi karaa. Ko, xadiiskan inama alacmaalu binniyaat, iyo xadiiska min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, qofka islaamnimadiisa waxaa ka mida wanaageega inuu iskaga tago waxa maalaa yacniga, iyo xadiiska alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun, sala allahu calayhi wasalam. Ibn maaragtay Mahdi raximahullah wuxuu yihi xadiiska niyaddu wuxuu galaa 30 baaban, 30 albaab oo abwaabsha cilmigu galaa. Shaaficina wuxuu yihi 70 baaban, 70 baab oo abwaasha cilmiga ah ayuu xadiiskani galaa buu yihi radia allahu canhu imaam Shaafici. Walaalayaal, xadiiskani marka waxaas oo dhan baa hoos imanaya. Eeg, cibaadadii iyada waan garanay, isagaa cibaado ka dhigaya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiin lahu diin. Maxaan odhanay? Camalka inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay maxaa lagu garanayaa? Maqaasida, ujeedada. Walidalika maxaa cibaado iyo kayru cibaado maxaa lagu kala saarayaa? Waa niyad. Cibaado iyo cibaadana maxaa kala saaraya? Waa niyad. Caado maxaa cibaado u bedelaya? Waa niyad. Okay, midda labaad maxaa odhanay? Almacmuulu lahu, iyaa wax loo qabanayaana, taasina waa maqsad, waa Ilaahay dartii tabaaraka watacaala. Okay, waxaa jira waxyaalo qaacidadan ay gasho ayna gelin baa jira. Waxyaalo ay gasho waxaa jira mas'alo la dhahdo tawaarudu niyaati calaa ficlin waaxid. Niyaddu hadday badato ka waran? Ficil quraas, ficil quraas samaynaysaa, laakiin niyaddaadu way badan tahay. Matalan xashkaa tagtay, xashka waxaa u tagtay inaad soo xajidid kow, inaad muslimiinta la soo kulantid laba, Ilaahay dartii soo xajidid, inaad dad soo aragtid laba, inaad dad aad isku dacwad iyo wax isku dantii inaad soo aragtid saddex, inaad bayac mushtarna soo samaysid afar. Afartaa u tagtay xaj wa xaaja, xaj iyo xaaja u tagtay. Xajkaa ma saxba? Waa sax weya. Waa maaha shirki say qaradaan, waa tawaarudu niyaati calaa camalin waaxid. Saxaabadu dadka kale maxay kaga ficnaayeen? Waxay kaga ficnaayeen camal kastay qabanayaan niyadday ballaadhin jireen. Matalan miskiidka markuu tagaya ninka saxaabigii wuxuu oran jiray: miskiidkaan tagayaa, waa soo tukanaya salaadii duhur kow, muslimiintaa la soo kulmayaa labo, salaantaan soo badinayaa saddex, axwaashaan soo ogaanayaa muslimiinta afar, dadka muslimiinta ah maaragtay tiradoodaan badinaya, taksiiru sawaadi lumma, Dadka tukanaya inay badan yihiin iyaan dadkaan badinayaa, waa shan. Waxaan ka cadhaysiinayaa shaydaanka iyo kuwa Ilaahay kasoo horjeeda, waa lix. Waxaas oo dhani waa niyaad. Niyada maxay isku imanaysaa? Ficil quraat, addihaabu ila almasjid, in masjidka la tago oo lasoo tago salaada. Muxuu waxaa dhan u samaynayaa? Tawaarud niyaat calaa ficlin waaxid, ficil quraat. Matalan nin baad nin baa dawaafaya, lacag baad ku lahayd, adiguna dawaafku ku hadhayd. Waxaa tiri ninkan daba dawaaf, dawaafkaagiina waa wadataa, waa dawaafaysaa, isagiina gaar baad ka haysaa. Tawaarud niyaat calaa camalin waaxid, camal quraata laba niyaad leedahay: niyatu qabo ninkaad lacagta ku lahayd inuu kaa baxsane, iyo niyatu inaad xashkii tagtid. Waa sax, waxaasina dembi maaha iyaduna. Marka waxaas oo dhani waa wax iyaduna saxa. Matalan waxaa jirta alfaadu lkinaaya. Nin baa ku hadlay alfaada kinaayada. Hadduu qofku idhaahdo matalan, waxaa jirta wax ayna gelinbaba niyaddu. Matalan nin baa yidhi islaantiisa: "Dallaqtuki", waan ku furay, "anti taaliqun", adigu waad furan tahay. Xaaskiisii buu ka yidhi, niyadda laakiin kama furin. Camalkaasi niyad u baahno. Waxaa jira acmaal aan u baahnayn niyad oo u baahan ficil bas. Waxaa ka mid a dalaaqa, guurka, waxaa ka mid a iibka. Wallaahi uma jeedin inaan kaa iibiyo ma oranaysid. Naala inka nin baad ku tiri matalan: "Wahabtuka", waxaan ku siiyey baa ku tiri, "wahabtuka", waxaan ku siiyey eebaadkaaga baa ku siiyey, waxaan kugu siiyey $100 baan kugu siiyey. Baalka waxaa lagu iibsadaa matalan 800, 600 ama $1000. Waxaa tiri: "Wahabtuka", waxaan kugu siiyey $100 baan kugu siiyey. Kelmadda waxaa isticmaashay hiba, hiba isticmaashay. Hibadu waa maxay? Waa siin. Laakiin waxaa samaysay ficil aan siin ahayn oo ah iib. Iibku waa maxay? Waa wax aad bixisid oo wax ku bedelatid, waa bedel, ciwad baad ku bedeshay, waxbaad ku bedelatay. Maadaama aad wax ku bedelatay, uu ka baxay hibadii. Laakiin waxaa tiri niyadeydu hibay ahayd, anu laga aqbali maayo, waa beec, waa beec. Maxaa yeelay waxbaad $100 baa qaatay, haba yaraadaba, haba yaraadaba, waad u naxariisatay, walaalnimo waxaad uga, laakiin waad ka iibisay.
Sambabadii baa qaadanaya hawo safaysan oo noocii dhulka ka fiican oo lasoo filtreeyo, filters, taa uu si fiican cirka u socon karo. Okay, ayaa hor aniga nin sheegay ee yidhi bini aadamku horumarka uu sameeyey wuxuu eegay dabiicadda Ilaahay abuuray. Maanta maxaa la sameeyaa? Diyaaradaha haddaa u fiirsatiin, amba waa systemka gorgorka, amba waa sida yelida, waxaa un bay daawadaan. Marka uu leeyahay jaamacadda Lond baa daba gurtay inay shimbir daba socdaan, uma daba socdaan, inay daawadaan un. Iyaku iimaan uga biirayo, waxay doonayaan inay ka soo saaraan waxay samaystaan. Diyaaradaha maaragtay helicopterka waxay ka soo qaadanayaan maaragtay ayaxa, diyaaradahan san u duulay waxoo dhan. Xataa diyaaraduhu inay imika waxa diyaaradda madaxweynaha Maraykanka hadduu nuclear dhaco, dagaal nuclear hadduu dhaco, labadan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa systemka Islaamka ka soo qaateen Maraykanku. Labadan maxaa loo sameeyey? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wax ma hayo, wax ma qabto, wuxuu sugaa in wuxuu madaxweynuhu diro. Okay, dagaal hadduu dhaco waa inaa mid la badbaadiyo, midna uu dhulka dowladda ka wado. Sidii maalintii 11-kii Sebtembar ay dhacday, waxaa lala baxsaday Bush. Marka Bush hawada la geeyey, diyaaraddu imise hawada cirka joogi karta baa yidhi? 6 bilood. Diyaaradda madaxtinimada Maraykanku hawadu waxay joogi kartaa 6 bilood. 6daa bilood maxay ugu tagan? Hadduu nuclear dhulka ka dhaco, inta wax la kala dabarayo se iyo ku dhigtay inuu halkaa joogo, kana uu la noolaado dadka, kana uu u badbaado wadankii. Halkan waxaa ku jira: awalam yarow ila atayri fawqahum, muxuu Ilahi yidhi? Saafaatin wayaqbidna, waa awoodday ku duulayso. Ilahi wuxu maa yumsikuhunna ila araxmaan. Waxay ku shaqaynaysaa waa maxay? Waa naxariis. Waxay yidhahdaan markaa culummadu, hawada waxaan ku soconno waa Raxmaan. Markuu Ilaahay awooddiisa ka sheegay wuxuu yidhi: maa yumsiku ila Allah. Ayaddii kale, awalam yarow ila tayri fii jawi samaa ila Allah. Quwad baa jirta, laakiin iyaa nagu ilaalinaya inaan halkan diyaaradda ka raacno oo Africa aan ku tagno 12 saacadood, oo dadkiina dhadaan diyaaradda Ethiopia Airlines waa diyaarad cajiib ah, qaarna Qadariya kasii cajiib badan, qaarna Imaaraatiya, midna cajiib maaha. Waxa cajiiba ila Raxmaan. Ya waxa cajiibka waayo waa ila Araxmaan, waa Ilaah halkaan ugu ilaalinaya ee baashaa nawda haysa, dhago gowda haysa, eed cirkaa iska dhex socotid bikulli amnin wa amaan, ee dhex socotid, eed magaaladii ka dhaadhacaysid.
Ee lagu leeyahay adduunka dadku waxay ugu cabsi badan yihiin markay cirka socdaan, laakiin cabsidu markaa maaha. Inka diraasaad baa la sameeyey, inta diyaarada qaraxda iyo inta baabuuree gasha maaragtay accident kee badan? Baabuurta ka badan, tareenada ka badan, maraakiibta ka badan. Waxa ugu accident yar waayo waa diyaaradaha. Ya limaada? Wuxuu yidhi maarata Imaam Shacraawi raximahullah, maa yumsikuhunna ila araxmaan. Halka waxaa shaqaynaysa ila araxmaan, raxmaddii Ilaahay baa laga faa'idaystay. Raxmaddii Ilahay baa hawada ku soconaa. Weliba in raxmadda Ilaahay ma aha quraate, innahu bikulli shayin basiir, wuu ku arkayaa. Ya subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaa waa iska seexanaysaa cala tuul. Dadka qaar beri waxaan maqlay nin khaliijiya oo berigii ugu horreysay carabtu barteen diyaaradaha se loo hadiyo loo wado. Berigii hore dee khawaajaha u wadayay diyaaradaha mogta. Markaa baa la yidhi diyaaraddii waxaa maaragtay ni salaamaya kabtankii diyaaradda hebel hebel almaxay, carab baa la sheegay. Oday Sacuudiya iska dul fadhiyo khaliijiya, walla walla anzil, ana anzil, waan dhaadhacayaa buuri, walla walla alqaxd ma fi khawaaja, la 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 anzil. Ma garata caqligeeni waxaa isku xidhmay, nacam, pilotku inuu yahay nin cadun tujur had iyo jeer yaa isku xidhmay. Marka mar taasina marba taariikhda soo martay. Ya marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qofkan pilotkii waxbuu bartay, sunankii Ilaahay buu bartay, meeshaas hawada iska socdaa. Iminkana maxay gaadheenba? Diyaaradda waa la ratibayaa, haddeeto pilotku iska soo dadku iska dhex fadhiya, wuu ku salaami, wuu kula sheekaysani, waa iska socotaa. Ya ila araxmaan, sunno Ilaahay dejiya la saaray, ila araxmaan, kelmadda ila araxmaan inaan soconno, inahu bikulli shayin basiir. Okay, labadan aayadood ee isku daba xigta waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ka hadlayaa laba arrimood oo culculus. Arrinta koowaad waa maxay? Arrinta koowaad waxa weeyaan awoodda Ilaahay leeyahay buu ka hadlayaa iyo saan ula dhaqmayno. Arrinta labaadna waxa weeyaan arsaaqada Ilaahay bixinayo iyo saan u fahmi laanahay. Ilaahay wuxuu yidhi: aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan in ilkaafiruuna ilaa fii quruur. Waa cajiib. Wuxuu yidhi: bal iga warrama ciidanka aad leedihiin marka aan soo kaco iga kiin difaacaysa, iga kiin gargaaraysa, oo aan Ilaahay raxmaanka aan ahayn. Okay, maanta adduunka kuwa gaalada oo Ilaahay ma jira leh maxay u nool yihiin? Su-aashaa ma isweydiinay. Ilaahay had iyo jeer wuxuu keenayaa, muxuu yidhi? Yansurukum min duuni arraxmaan, maaha min duuni illah, arraxmaan waa naxariistiisa wuxuu kugu daayay. Ilaahay buu caayaa, iska nool yahay. Ilahay buu ma jiraa leh. Xadaaradan maadiga ee materialistiga ee tiri adduunku iska yimid gaalo wax Ilaahay ma jira leh ayaa Ilaahay u barwaaqeynaya un. Ya wuxuu u furayaa un, ya futixat lahu min kulli abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay baa loo furay teknolojiyaddii, abwaaba kulli shay. Maanta waxay socdeen dhadaan bini aadam baa samayn karayna, loo baahnaba. Maalin dhowto mid baa soo qoray waraaqad: dumarka hadday raggu guuraan oo ay adduunka niga tagaan, dumarow ma noolaan karaysiin? Naag baa ka tiri: hawa noolaan karanaa. Oo se usii jiraysiin? Istinsaakh colon ha haddee waa soo saaranaa, waa saabuurana un. Waa qooqa halka uu gaadhay. Yani waan isjirsiinaa, ma khalaas, ma baahan, ma jirto Ilaahay iyaga agtooda uu ka go'ay. Marka haddana waxaas Ilaahay uu daynaya, waa raashiminaya, uu cunaya, uu dhirgayaa, way qurux badan yihiin. Maxaa lagu daynayaa? Maxaa yidhi? Araxmaan. Raxmaan baa shaqaynaya, Ilaahay naxariista subxana watacaala. Walidaalika athar baa jira cajiiba, markuu Ilaahay dadkii markay gaaloobeen dhulkaa hadlo, wuxuu ya Allah, bal sida lagu caasiye daawo, ifasaxan yaro kala socda, ama maxay dhahay? Yaksifu bikum arda, han kala socdo, han liqo. Okay, samadii baa hasho, Ilaahow adiga arkaysa lagu caasinaya, ifasax, waxaan ku daasiini maaragtay roob naara. Buuri baa Ilaahu nafasaxa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: low khalaqtumuuh, haddaad abuurteen iyo saa oran lahayd, anaa abuurtay bini aadamka, aniyo bini aadamka isu kahaydaaya min duuni araxmaan. Marka waxa uu qofku ku noolaanaya waa maxay? Waa arraxmaan. Wax gaal ku nool yahay, muslim ku nool yahay, ee weli lagu qooqayo. Marka Ilahay wuxuu halka daba kale: in ilkaafiruuna ilaa fii guruur. Weliba guruurka waa adiga arkay iyo isla weynida ku jirta. Xadaaraadku markay dumayaan, kitaabkan wadaadka qoray Almuslimiin walxadaara algharbiya wuxuu qorayaa xadaaradda waxay duntaa marka ay qooqdo. Ay xadaara, civilization goormuu baabaa? Markuu qooqo.
Aayadda Qur-aanka, ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaqnaa. Markaa buu qofku ay dhacdaa xadaaradu. Xadaarad kasta oo dumaysa waa qooq waxa keena. Ilahay bay ilowdaa tabaaraka wa tacaala. Talabaad wuxuu Ilaah yidhi: aman hada aladii yarsuqukum in amsaka risqa. Aman hada aladi, waa aya kan risiqiisa hadduu Ilaahay qabsado inay arsaaqi karaya. Waxa cajiiba waxa weeyaan, marka laga warramayo risiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxa uu maanta yaallaa meesha Ilaahay lagu caasiyo ee Ilaahay ma jira lagu idhaahdo. Waxaa haystaa ninba ninkuu Ilaahay ka gaalnimo badan yahay iyaa ka risiq badan yahay. Qaaruun baa ugu risiq badnaa waqti adduunka ka mid ah, wuxuu anaa xoog ku keenay. Maantana adduunka waxaa risiq wuxuu yaallaa meelaha Ilaahay lagu caasinayo, meelaha Ilaahay lagu caabudayo, madaxa dhulka lagu dhigayo, faqri baa yaallaa iyo gaajaa taalla. Walihaa dadka qaarkood way khaldamaan, waxay dhahdaan Ilaahay risiqiisii hadduu jiridda cadaalad jirto, muxuu kan gaalka u siiyo, muslimka u siin waayey? Marka Ilahay wuxuu leeyahay: war aman hada aladii yarzuqukum, yaani arsaaqa, yaa abuuray risiqa kownka yaalla? Man awjadahu, yaa jirsiiyey? Adigu waa isku dardartay un waxba ka saartay, yaa jirsiiyey risiqan? Ilaahay baa jirsiiyey. Hadduu kaaba celiyaba ka waran, sida arki doono aayadda Qur-aanka, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, hadduu biyuhu siibtaan ay meel la gaadhayn ay tagaan, faman ya'tiikum bimaa'in maciin buu leeyahay. Maciintu maad garanaysaa, Sheekh Cusmaan? Waa biyaha halkaad ku cabtida macaan. Hada yusama maciin. Biyo khadhaadh maaha, biyo dhanaan maaha, biyo maaha midab leh, biyo maaha sokor lagu darayo, biyo malab lagu darayo maaha. Xaaladeeda ah maciin. Waad qaadaysaa una waa cabaysaa, waa biyaha maxaa laga sameeyey? Waa maciin. Hadday libdhaan yaa soo jiidi? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun? Ilaahay baa low nashaau lajacalnaahu ujaaja. Waxaan la cabi karin baan ka dhigi karnaa. Subax baa soo sare kacaysiin, biyaha webiyada yaaloo dhan waxaad arkaysiin ujaaj ah, milix aan la taabsan karin ya oo la safayn karin. Marka ayaa waxaa sameeyey? Allah baa sameeyey. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay risiqa asalkiisa anaa haya. Adiga waxaa lagu ogolaaday risiqa Ilaahay inaad hagaajiyo. Iminka biyaha maxay ku sameeyaan? Biyahani webiyaasha yaalla Canada maxay ku sameeyaan? Dowladdu way mucaalajaysaa un, laakiin asalkii biyaha ayaa keenay? Ilaahay baa keenay. Walihaada Shacraa wuxuu yihi raximahullah, saddex arrimood buu Ilaahay cajiib wuxuu sameeyey buu ihi, hadduu bini aadamka u dhiibi lahaa waa khalaas bay noqon lahayd. Ilaahay hadduu hawada noo dhiibi lahaa ka waran? Hawada haddaan isku hayn lahayn iminka soo wadanada laguma sameeyo wax dhado cunaqabatayn, hawa qabatayn haddii lagu sameeyo dadka war ya hawa qabatayn haddii lagu sameeyo oo hawadiiba lagaa cesho, khalaas tantay, daqiiqad baa ku dhiban lahayd ma taasi. Ilaahay qofna uma dhibin. Maxaa ku xiga hawadii? Biyihii. Biyihiina Ilaahay wuxuu ka dhigay wax qof kastiba uu gaari karo. Waa adiga arkaya dowladuhu markay burburaan dadku ceelan bay faqdaan, biyaha dhulka ka buuxa dhulka hoostiisa. Ilaahay waa ka Qur-aanka wuxuu yihi samada biyaan ka soo dejinay, anzala min asamaa'i maa'an. Xaggay biyihii mareen? Fasalakahu yanaabiica fi lardi. Webiga dusha socda webiyaal la mida dhulka hoostiisa socda, oo markaad meel cidla joogsato waad faqaysaa, waxaa loogu tagayaa 50, 100, 200, laakiin marka qaarkood waxa u tagay webi socdaba. Waxaa kuga yimid fasalakahu yanaabiica. Waxaa dhahdaa almiisaan alecology bay dhahaan gaaladu. Waa miisaanka Ilaahay dejiye dhinaca hawada, ecologiga, bii'ada. Iminka waxaa ka mid a matalan roobka ku da'aya buuraha sare ee Etoobiya kamaba qaadaba, laakiin biyaha isma taagaan. Haddaad buurta faqday biyo ma jiraan. Biyahaas hagee yaaliin? Dhulka waxay yaaliin Soomaalida iyo Canfarta oo iyaka cirkuma do cirka. Maxaa ranaa? Abaar, abaar maxaa maqashaa? Dhulkii abaar baa ka jirta. Abaari ma jirta, biyo dhulka hoostiisa yaaleen. Wixii ku da'ay buurtaasi amba Niil ku raacay amba hoostu soco uu soo socday, wuxuu iska yaalaa dhulkeennaa iska yaalaa. Fasalakahu yanaabiica fi lardi. Inka mar dhoweyto magaalooyin xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya meelaha dhagaadha ayay faqeen, Shiinuhu way faqeen. Biyahan Jabuuti laga soo saaray waa la faqay. Markii la faqay 40, marka la socdo 40 mitir waxaa soo booday biyo. Way yaaceen raggii, biyihii cirka garoreen, way siibteen. Biyihii waa bad. Waxay sameeyeen laag bay sameeyeen oo kaneeca dhalatay oo anaga mashaakil noo biyo ma karna dhaqmayno. Fasalakahu yanaabiica fi lardidii baa la gaaray, dhulkii bay ka soo boodeen biyihii.
Dhulka dushiisa waan dul fadhino, abaar baan dul joogno, harad la ku dhintay. Marka dhulka Ilaahay biyuu dhex mariyey, fasalakahu yanaabiica fi lardi. Markaas Ilaahay wuxuu risiqi u dhigay, laakiin hadduu kaa qabsado, in amsaka risqahu, waxay kagan tahay maaha inaa cuntada lagaa celinayo, risiqiisu baabi'inaya, saa uu Qur-aanku sheegay. Afara'aytum maxay afara'aytum maxay aayadda Qur-aanka alati aayadda Qur-aanka ku jirta suuratu Waaqica, taxrusuun a antum tazrucuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaahu xutaaman. Xutaaman waxaan wuxuu noqon xutaam, waxba kama soo qaadi karaysi. Afara'aytum annaara alatii tuuruun aantum ansha'tumuuha, antum ansha'tum shajarataha am naxnu. Okay, iminka dadku waxay dhahdaan iminka dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay geedaha, ma geedaha dabka laga keeni jiray soomayn? Okay, oo dee geeduhu iminka loo baahno, dee gaas baa jira, waxaa jira wax kalaa jira, gaas dabiici wax baa jira, dab baa la dhaliyey. Waa dadka cilmiga lahay weeyaan. Gaasku waa ka yimid, gaasku wuxuu ka yimid waa geedihii iyo xayawaankii milyaarada sana adduunka soo jiray baaba iyo gunta gaadhay, waxay noqdeen gaas. Marka Ilahi muxuu leeyahay a antum ansha'tum shajarataha. Ma aha lama hadlin reer Qureysheed, xataa cilmigu la hadlaya. Gaaskan aan dhulka kala soo baxnay waa geedkii oo dhulka tagay oo dibka daba noqday. Am naxnu almunshi'uun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa researchkan Ilaahay risiq researchka adduunka dhigay. Okay, adduunka risiqa yaalaayey waa risiqa culus, habeen buu u baahan yahay. Ilahay wuxuu in amsaka risqo, hadduu niga qabsado, yaa inii keena risiqa? Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hadday 1000 goor shirto, may keeni kartaa? Ma abuuri karto risiqa, risiqiisa ma abuuri karto. Ilaahay markaa wuxuu uhi bal iska dhaaf inay taa gartaane, lajuu waxay gudagaleen, ay ku fogaadeen fii cutub, inay kibir wa nufuur iyo didmo. Diin markay maqlaanba maxay ka sheekeynayaan? Way ka soo dayaan. Ayadda taasay ka warrantay. Ayaddan kale ku xigta waa ayad cajiib weeyaan, waa ayad ka warramaysa bini aadamku marka uu caqliga beelo halka uu gaadho. Subxaan Allah, maanta adduunka markaa u fiirsatiin, ikhwaani fillah, ya qofka ku socda labada lugood si toosa u socda oo jidka toos socday, waxaa loo yaqaanaa saddex sifuu leeyahay. Sifadu waxa loo yaqaana waa mutakhalif, dib buu u dhacay, waa rijci. Rijci sooma naqaan af Carabi, waa rijci, dib buu dhacay. Sifada labaad uu leeyahay waa maxay? Waa mutashadid, diinta isku adkeeya. Sifada saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan waa anti modern, wuxuu kasoo horjeedaa inuu waqtiga la qabsado, waqti la qabsi male. Okay, aayaddaas wax cusub ba, wax cusub ma. Qofku markay fasaadaan saa u hadlaan. Reer Luud waxay noqdeen qolooyin iska daayay guurkiiyo halka dambe iyo xumaanta isku sameeya. Markay u timiday malaa'igtii halaagaysay, ay u yimaadeen Nebi Luut calayhi salaam, oo Nebi Luut uu la kulmay malaa'igtii, islaantii Luut oo xaaskii Luut oo gabadh xun ahayd, siduu Qur-aanku inoo sheegay, way weydaarato, waxay u tagtay naadigii, naadi lmunkar, meeshii lagu soo dhigayay munkarka iyo tagto. Waxay tiri: "War odaygii maanta marti qurux badan baa la fadhida, rag khatar ah, soo xamaan qaata." Hadda ilbaxnimadu saban beed bal fiirsa ya qof rag wasiimiina waa ilaa malaa'iga bilaan ka soo dhigay, qurux bay hadeen iyo u yimaadeen. Way soo yaaceen, aqalkii nebiga yimaadeen calayhi salaam. Maxay soo dooneen? Raggan bay u baahan yihiin, raggan halaagaya doonayaan inay xumaan ku sameeyaan. Odaygii Nebi Luud calayhi salaam hadalkiisa u fiirsada, waa hadal maanta ay ku hadlaan ducaaduun. Waar wuxuu ka yidhi: "Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum." War waa kuwan gabdhahay, iyakaa inii daahira, iyaka iska guurguursada. Qaar baa u macnita mufasiriinta, war iska qaata iyaka wax ku samey, saa uma jiro isagu. "Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum", iyakaa inii daahira, guursada oo qaata, fasax baad haysatiin. Waxay idhaahdeen: "Innaka la taclamu maa nuriid." Luqadda u fiirsa, luqadda ilbaxnimada. "Innaka la taclamu maa nuriid." War waxaan u jeedna waa se garanaysaa, meelaha kuma meereysan bada. "Innaka la taclamu", waa kafta ku fiirsaa. "Innaka la taclamu." Markaabay qaar koranayaan kaftaka maanta, kaftankii ma kaftaka reer Loodmaba gaadhin kuwan ya. "Innaka la taclamu maa nuriid." Okay, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay almunkaru muxuu noqday? Macruuf. Macruufkiina muxuu noqday? Munkar. Maxay dhaha markii dambe? "Akhrijuuhum min qaryatina inahum unaasun yatataharuun." War magaaladeena ka saarno, deegaankeenna ha ka fogeyno kuwan. Maxaan uga fogeynaa? Waa dad fiicfiican ba iska dhigayaan. Inahum unaasun yatataharuun.
Daahir daahir bay iska dhigayaanoo way naga duwan yihiin, ya way cibaadaysanayaan oo Ilahay bay caabuda, ha iska saara yidhahdeen. Halkaa la gaaraya wakaas. Marka afaman yamshii mukiban ma tahay mise maahayn? Ay tahay. Nebi Luut bay arkayaan inuu khaldan yahay, iyaguna waxay isku arkayaan inay saxsan yihiin. Nebi Maxamed markuu la yimid diinta sal slam uu Qurayshta ugu yeedhay islaamnimadii, maxay ka yidhahdeen? Suuratu Saad waxay yidhaahdeen, waa ninkan waa nin la yaab la yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Waxay qaban kari waayeen 360 ilaah, ilaah qura qaban buu. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun xujaab. Waa shay laga yaabay yidhahdeen. Way la yaaban yihiin. Laa ilaaha ila Allah, ilaah quraa jiray la yaaban yihiin. Waxay rabaan sanamo yar ay ku samaysteen oo gacmuhu ay ku dhudhoobeen, ay meeshan dhigeen oo ay og yihiin ay ku sameeyeen inay ilaah ka dhigtaan. Taa bisa wax arkayaan. Waxaa weliba taa ka dartay markuu ka sheekeynayay imaamkeeni Cali Cumar, wuxuu yidhi markaan safar galo mar waan qoslaa buuri, marna waan ooyaa. Jaahiliyaddii markaa xasuusta, mar waan qoslaa buuri. Waxaan ku qoslaa buuri markaan safarka galayno waxaan samaysan jirnay buuri, waxaan nin kastaba sana yar buu qaadan jiro, hadday dhibaata ku dhacdo ii bixi maanta, maanta ii bixi, uu baryay buuri. Anigu markaa xalaawad baan ka samaystay buuri, sanam yar oo xalaawada yaa timirtii baan dhoodhoobayoo sanam yar baan ka dhigay buuri, ilaah baan ka dhigtay. Safarkii baan galay buuri, markaan dhexdaa socdaan gaajooday buuri, waan iska cunay buuri, ilaahiisii buu cunay. Markaa waan qoslaa buuri, caqligaygu sakhaafadu lahaa ligayga Cumar halkaa gaadhay inaan sanam aan samaystay intaan caabudo kadibna aan cuno, waan ku qoslaa buuri. Marna waan ooyaa buuri oo gabadhaydii aan aasay. Yaa ragga taariikhdu isku khilaafsan yihiin arrintaa Cumar bay ka dhacday mise kama dhicin, laakiin mu'arikhiintu waxay badan yihiin inay ka dhacday ahlu siyarku. Cumar ibn Khataab uu faqayay qabrigii, markuu qabriga faqo uu ka soo baxo, garhkiisay ka masaxdaa, timihiisay ka baabiisaa, way dhudhukataa, isna uu sii dheerayaa, sii dheeraya, markaa buu aasaa. Taana waan ku ooyaa buuri markaan xasuusto, taana waan isku qoslaa buuri. Maarada waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin waka afaman yamshi mukiban calaa wajhi ya waidaa bushira axaduhum bilunsa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa muxuu samayn? Laba shay baa dhex taala, yatawaaraa fi lqowm am yadusuhu fi turaab. Inuu tolkii ka dhuunto, naag baa gabadh baa kuu dhalatay. Jaahiliyada in yar bay Soomaalidu leedahay mogta. Ha war maanta ka waran, islaanta ma umushay? Ha, maxay umushay? War gabadh bay umushay. Waa sidaa gacantu ah, war gabadh bay umushay. Ya waxay dhala jirtay dhashay. Ha, am yadusuhu fi turaab, mise uu iska aasi lahaa aaskii unba dee Ilaahay iimaankumaa naga celiyey. Iminka markii dambena waa la aas, waxaa jira aas macnawiya. Iminka waddanka Shiinaha la dhahdo waxaa lagu amray inay dhalaan hal amba labo. Amar baa jira, waa amar dowladeed. Marka ilmaha islaantu ay uur galo, ilmo u galo caloosha, dhakhtarkay tagaysaa. Iminka cilmigaa jira, waxay leedahay bal waxaan eeg, waxaan muxuu yahay? Waa gabadh, way dilaysaa. In la joojiyo dadku haysan gabdhaha la dilaya, way dilaysaa ilaa uu dhakhtarku ku dhahdo waxaa sidaa maxay? Waa wiil. Okay, atadakhulu markii la tadakhulay in bini aadanka nooca uu dhalaya faraha la galo, maxay keentay? Inay raggii bataan iminka ay dumarkii yaraadaan fi siin shiin. Ha, lianna waxay Ilaahay baa miisaama, miisaan waxay ku taalo. Okay, intaa un dhal, laba dhal, mid dhal markii laga yidhi, dee ninkii wuxuu leeyahay wax magaca iga reebaan dhali, nin baan dhali buu kuleeyahay, gabadh maba dhali. Okay, gabadh ma dhalanayso, nin baan doonaya. Tadakhul baa lagu sameeyey. Okay, afaman yamshi mukiban taa waxaa socotaa ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Okay, aayaddaana saas. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ka warramayaa tabaaraka wa tacaala awooddiisu inta ay leeg tahay. Awooddiisu waa labo. Wuxuu noo sheegan abuuritaankeeni uuna abuuray, uuna jirsiiyey, ansha'akum, iyo wixii keensanayay inaan nolosha wadi karno oo ah inaan wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Okay, annash'atu aluulaa, nash'adeennii ugu horreysa Ilahay baa keenay, waa taa shaki nagama jiran, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa muhiim waxayaan samciga iyo absaarka. Qur-aanka markaa u fiirsatiin, kalimatu samci waxay ka horeysaa had iyo jeer kalimatu basar, soo maha? Fajacalnaahu samiican basiiran. Okay, limaada muxuu samcigu maqalku uga horeeyaa aragga? Ya Sheekh Shacraawi wuxuu yihi raximahullah, samcigaa shaqada ka hor bilaaba basarka. Kow hadda la socdaa, ilmaha yare isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu wax maqlaa. 7 bilood, 6 bilood markuu yahayba uu maqlaa.
Markuu adduunka yimaadana ee maaragtay laga ag hadlayna, meesha laga hadlayo eegama, laakiin indho ma jiraan, ma jiraan. Xamaarka indho haddaa saa ku tirahdid, indhihiis ma shaqeynayaan. Camaliyadii shaqada indhuhu waa diyaarina shaqeeyaan, laakiin ma bilaabin weli shaqadii. Laakiin dhaguhu hay shaqada kusoo bilaabeen fii batni ummihi. Qur-aanku marka hadalkiisu ma hadal caadiya, had iyo jeer samcigaa ka horeeya basarka. Arrinta labaad, qofka bini aadamkii wuxuu indhaha ku helo iyo wuxuu dhegaha ku helo ee macluumaadka kee badan? Macluumaadka maqalkaa badan yaa ka badan aragtida. Saa daraaddeed buu Ilahay yihi samciga uu ka horreysiiyey basarka. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, qofku hadduu indha beelo amba uu dhaga beelo, keebaa wanaagsan xagga aqoonta iyo cilmiga? Keebaa wanaagsan? Labadu waa khatar, labadu midna ma ficno. Nabigu labada wuxuu ku tilmaamay xabiibatayn, maaha labada loo jecel yahay, dhaguna ka dareenba. Laakiin maca dalika hadduu labada waayo, waxaa jira adduunka islaamka culummo la idhaahdo culummada cumyaanka, culummada indhahala, laakiin dhaguhoogii qabay oo ah culimo waaweyn. Sheekh Kashki, Sheekh Bin Baaz, culimo waaweyn baa jirta oo wax walba xafisa. Ya ha kan imika ha jooga, ha kullu way dhalay, laakiin dhagii bay qabaan. Marka dhagii walidaalika waxaa la idhahdaa Sheekh Kashki waxaa raximah la dhahdaa, mar un baad u akrinaysa kitaabkaa soo qaadaysaa, Bukhaari, Muslim, kullu shay, ardaydiisu mar un bay marayeen, ku celi ma oranayo, way marayaano. Maa daashay, kakale iska dhiib kitaabka buu leeyahy, kii kale akrinaya, maa daashay, kakale iskaga dhiib. Markaa baa la akrinayaa 600, 300 oo safxadood, iska dhiga, iska socda. Horta wixii ku akrinaya ma garanayaan, beritool marka usoo lamaan u macninaya, wixii dhan dushka haya.